Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Sabti warbaxeed, sabti warbaxeed, bal aanu saaro inay ku qiirootay iyo inay ka sii darto, bal aan eegno.
Waxaynu qaadanaynaa maanta darsigeenii labaad ee maadada suugaanta. Waxaynu hore soo qaadanay Gabaygan sii socda ee ciwaankiisu ahaa Dugsi Male Qabyaaladi.
Maada dhegaysta.
Gabayga waxaa tiriyey, saynu hore u xusnay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde.
Waa yahay Saami Yuusuf.
Lahaa laba ujeedo oo kala ah dhibaatooyinka qabyaaladda ay bulshada u leedahay. Mar kale waxa uu gabayga ujeedooyinkiisa ka mid ahaa uu nagu dhiirigelinaya abwaanku midnimada iyo wada noolaanshaha bulshada horumarka ay u leedahay. Macnihii midnimada iyo wada noolaanshaha bulshada inay horumar u horseedaan ayuu noo sheegayey. Labadaa ujeedo ayaynu bal ku fadhiisan doonaa laba meelis oo gabay ah. Isla abwaanka Timacadde, Allah u naxariistee, wuxuu mar gabay ku lahaa kale: "Nin qabyaalad heensaynaya guul ma haybsado." Yani isagoo ka hadlaya inay guul aan lagu gaari karin qabyaaladda, ay qabyaaladu tahay sidaynu horeba usoo xusnay dhaqanada jaahiliyadda mid ka mid ah. Mar kale Salaan Carrabey, Allah isna ha u naxariistay, abwaan weyn buu ahaa oo murto culuse: "Niman yahow tolnimo waa dugsigii dunida jeedaash." Tolnimadu wuxuu yidhi ama wada dhalashadu ama wax isku ahaanshuhu ama isdaryeelidda bulshada dhexdeeda ee isku afka iyo isirka aba ee wada noolaashaheedu waa muhiim oo waa dugsiye, bal dunida ilaaleeya. Oo dunida waxay dowladaha horumarka gaadhaa waa dowladaha midnimada aadka ugu dadaala. Markaaba inta haddaynu kaga nimaadno gabayga ujeedadiisa, gabaygu wuxuu lahaa arar dheer. Arartu waxaynu hore xusnay inaanay ujeedo toosa la lahayn ujeedada guud ee gabaygu gudbinayo ama macno toosa u sameynin ujeedada guud ee gabaygu gudbinayo, ase ay tahay qeyb uu abwaanku iska leeyahay oo isagu abwaanadu ay madax bannaan yihiin, siyaabo kala gedgedisanna ay u adeegsadaan. Waxaa kaloo aynu xusnay, aynu hore usoo qaadanay markaynu ujeedooyinkii gabayga usoo gundadaadegnay ama aynu hoos ugu soo dhaadhacnay, inuu abwaanku yidhi dhulka Soomaali degto, bari iyo galbeed, hawd iyo koonfur ama koonfur iyo waqooyi, hawd iyo hundo, dhammaan geyga ay Soomaalidu degto, markaan arrimaheeda aada u ilaaleeyey kasoo waayey meel qabyaalad ka madax bannaan oo meel walba qabiil baa la isku dilaya. Isla mar kale abwaanku wuxuu yihi Soomaalida kor iyo hoosba wax baan ugu sheegay oo waanu la hadlay, ee Soomaalidu waa dad madax adag oo qalbi dhagax midhane, waanadu ma qaadanayaan oo waanada dhagow daloola maba lahaba, oo dhegahoodu waa dhaga leydhu daloola, dhaga laaba daloola maaha. Markaa Soomaalida doqonnimo ku tilmaamayoo sababtuu ku tilmaamay wuxuu la ujeeda tilmaamahdii.
Isagoon gabayga inoo doonay. Waa kan, waa kan. Nin baa doonaya inuu ka baac mushtareeyo dad af Soomaaligiisii yuu u sheegaya markaa. Taasi bay saaq buu ahaa ilmaade rayaan waxa lagu faano wey.
Dabudiisa gabayga gadagay dhihashadiisii.
Dhihashadiisii.
Duwaqayga wasaa ka jaray waa fog dabadeed. Shamel soo dabeed uga baxdo aadna baarisdiisiiso dabnahaagu shaygay bartaan waad ku dayatae Haddii gole dabaaldeg iyo faras loo dalbado maalin oo loo dudeeyo khalqigu daawasha uu joogo umidan daryeelin xakame daamankow gelin iyo wudilin orodku lahaa damacsisin waayo u cidhibta daran dooriyo uu dubo madaxiisa dabcin maayo wuxuu ka baqan inuu ka duulanaye haddaad adigu daaqun ku tahaya doodan iyo baacin gacmaha waa ka daya ninkii fuulmadaashada. Waa ka dayaa ninkii fuulmadaashada. Teeraan dirayska u gashoon dabeeda soo taago dalleen aniga igama tago eeya waan digisin jire waxaan gabayga deelkiyo lafta iyo doorka uga qaaday dadka waxaan ogaysiinayaa dawguusu yahay Soomaalida dayoomay wanaag idinka doorsoon. Soomaalida dayaa wanaag idinka doorsooye dohda bari dareeriga badiyo Saylac dariifkeeda dusha koonfureed iyo ilaa wabiga daaciisa degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka laga waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon deel waaye. Duniyo dhaxwa waxaa qaribay degeeladeeni duliyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaxen dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imaane bal inay dalfoof tahay caqliga doonii laga saaray wixii hore soo daashaday bay degasheemaysaa. Doqonimo kugu baahday baan cidi dabiibayn dulkii inkaar qaba jimbaadaasadow tumoe dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye waagii dilaaqa naxdimo dihin la sheegaaye anunbaa damqanaye dhaguma daloolane dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imaane duliyo hoosba waan ugu dhigaye waa dixdhagaxeede bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degesheemaysaa. Usoo daashaday bay degeshanaysaa. Socaday wada jeesadooy dhowrtoodanaheeda ay dul walaalaa tahay oy duunka ka heshiiso dadka kama yaraateene waysdabar jaraysaaye diba madaxa wayskala dhaqnaa daa'im abiidkiisa goortay iswada duuxatayba daadu soo galae duliyo hoosba waan ugu dhigaya waa dixdhagaxeede anunbaa damqanaye daguma daloolane dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo idane bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay degashanaysaa. Usoo daashaday bay degashanaysaa. Ubaxiini waa daadiseen waana dubateen Dhexdiisa waa wada cunteen duhur dheraareed dariiq toosan Soomaalidahay waa laga dedenay darajada Ilaahay ninkii doonayaa helowe ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qaranwiye dugsi mada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan.
Yaa Cabdikariim.
Dugsi mada qabyaaladii waxay dumiso mooyaane.
Ka duday disoorkiyo waxyiga diintii ka qarowgiye dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilaahe dambarkeedu waa jahanama iyo dogobkii naareede dul iyo hoosba waan ugu dhigaya waa dhixdhagaaceede anubaa damqanaya dhaguhu uma dawlane dadkan la hadlayaabaan lahayn bixiyo imaane bal inay dalboob tahay caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay degayeen. Dalboobtaay caqliga dooni laga saaray waxay hore usoo daashaday bay degeshanaysaa dirdir laysu laayiyo intaan weerar daba joogno ay dumarku weerkiisitaan danabadii waayay dabcayaalahaayay intaynu isu duulayno wuu sidaa dareemada u yaalmaydku dabadeeda kullaba joogsan maysaan haddaad.
Intaasi nagaga filan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aan idiin macneeya markaa gabaygan siduu ku keenay. Gabaygan siduu ku keenay baan idiin macnaynaya. Haddaba Arab iyo Sacad Muuse istilay oo dowladdeena Soomaaliya ee Siyaad Barraaba waxa lagu leeyahay soo kala gaadhay, iyagoo uura ay meesha ku dhowdahayba. Nin Ilaahay u naxariisto, Nuux Ismaaciil oo gabi jiro, Ilka Daable la odhan jiray, ayaa Arab u gebiyey. Bal de dhegaysta, Arab buu u gebiyey, uu leeyahay xarkaan ku soo qabqabanayaa, waadan cunaya, waadan baafinaya. Isna wuu naga hooseeya Cabdi Iidaan oo Arab ahaa yaa ninkii Qalanqalle kala baxay, waddadii Qalanqalle iyuu la maray. Oo nin maalin dhawataan idiin soo geliyo Riyal Sacad Muuse ah oo sheegaya nimanka ku dhex jira ee Oromkaa ayaa wuxuu soo tirinayaa waxa uu tirinaya ninkaas, ninkan Habarawal uu inoo tirinaya leeyahay waa sidan iyo sidan nimankaas
Dad badan baa waxay isku qaldaan Sacad Muusaas reere aan ahayn oo badanoo magaalada ku jiro Sacad Muuse la moodaan kuu sheegaya. Nimanka Ciidagale markayna leeyihiin nimankaa Habara walba Oromo waa waxaad eegtaa kuwa laydhaa maad aragtay Tuurya, Layiilo, Hilkaa, Maxbuub, Cabdalla Xasan. Waxaan oo dhan adeer Sacad Muuse aad haysataa waa dadka lagu qurxiye.
Markaa Cabdiidan wuxuu soo qaadanayaa dadkaa intuu tiriyo waxa uu ninkan inoo tirinaya dee Sacad Muuse intuu soo qaato ayaa wuxuu odhanayaa iyo mid aynan soo jiiday nin waliba wixii aabbihii dhalay la arki doonay buur. Nimankii Nuux Ismaaciil baashana dee iyagaa Hargeysa walaaqi jiray, way yaaceen, Gabiley bay isku shubeen. Tima caddow, tima caddow, nagaga rid Arab. Ninkii nagaawd baa la siiyey, aakhiraa loo diray ninkii, nagaga rid baa la yidhi. Iska daa kaga rid uu kaga ridee gabaygaasuu sii daayey. Miyaa laga soo helayaa Daarood? Miyaa laga soo helayaa Hawiye? Miyaa laga soo helayaa Samaroon, Ciise, cid kasta oo Soomaaliya miyaa laga soo helaya kaasoo kale? Waxa reerkiisu wada ka gabiyey dugsi male, waxaanaa wadaan waxay dumisa mooyaane. Cabdiidaas ayaa dhalay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Jibriil Abokor baa dhalay. Ay ma inan yaroo inantayadu dhashaan ayaan musharfadu soo qaataa iyo madara oka ka warrama. Waayahay, intaas gabaygaas inta uun aan ku soo qaadanaya sidiiba adduunyada Ilaahay nimanka Nuux Ismaaciil la yidhaahdaa tima cadday ugu neceb yihiin dadka. Aradayga yaraa caynkan ahaayo, yacni munaafiqad buu u geli waay. Ya Ilaahu naxariista janna ka waraabi. Waddani Soomaaliyeed Markanuu leeyahay hashan gaadaweynow libaax uga gaboon waayey waa Amxaarka, taargetkiisu waa Amxaar buu ahaa. Hashii labada gaale isbarkanin geesu diriraysay, hashan gaasdaweynow libaax uga gaboon waayey inan waa 64-kii inaan goraya cawl uga tagaa waa hal soo guray ayaa ka waran. Waayi aan u galla haddaba arrimaheenu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo bilaayoo dhan iyo bas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan qabyaaladii Soomaaliyeed yaa faraha ka baxaysa. Waxaynu ognahay in shacabkii Soomaaliyeed la balanbalinayo koono kastuu joogo, koono kasta labadii wada deganaabaa madaxa laysu gelinaya si looga faa'iidaysto oo khayraadkooda iyo waxay haystaanba la gurto. Waxaynu ognahay nimankan Isaaq la yidhaahdo, anigu odhan maayo dowladiiyo wax reerkan yar ee is urursaday, halkan isku urursaday ee dulmiga isku urursaday, intay Imaaraad u tageen inay mashruucya ka soo qaateen, ummad dhulkeed ku soo qaateen, ha ku soo qaateenba oo maamul ha sheegteen. Allaale wax dadkii loo sheegay ma jiraan, wax allaale wax dadkii loo sheegaya ma jiraan. Bal nin degaankiisii mashruuc lagu soo qaadanayo la kala iibinayo aan wax allaale wax loo sheegayaa jirin. May xukuumaddaa sidaa yeelaysa? Xukuumadday ayaa tahay xaafada isu yimaynu nahay. Buugga iyo xeerka Ciise cid diidi kartaa ma jirto, laakiin xeerkii way ka tagtay, arrintu way ka tagtay oo waxay tagtay in waxa meesha ku jira Colombiyana uu dhinaciisa ka qaso markuu arkay Imaaraad oo aanay dee dabka kala qaadanoo wixii dhex maray aad ogtihiin, oo Imaaraadku yidhi waxaan kugu celin doonaa hal asaladaadi halkay ahayd, isaguna intuu dekad ka samaysto eri. Wa labada nin, laba nin baa waxaa siyaasad Soomaaliyeed firigfirigle bed qaba oo aan Imaaraadku biyogelin. Waa ninkaa Farmaajo layaa Mareexaan iyo ninkaa Colombiya. Weligiinba waxaad doontaan Ciise u dheh. Colombiya Imaaraad waa qaban kari waaye, isagii baa gabood waxa la fadhiya yow tegaya electri jirikaanku isu waalla u dhigtay baa aniga iga sii khatarsanaa, kuwa kale litireebu gelgelinaya. Waayahay, markaa markay caynkaa tahay ee bal haddeege hadday xitay wax wadi lahaayeen ciil maanaan qabneen. Waxaan shalay idiin saaray ninkan Sandheere la yahay arrimaha gudaha sheeganaya oo hablahoodii intay xaflada qabsadeen Berbere ka baanayaan oo leeyihiin martidu shirar bay qabsanaysaa, martidu ha joogto. Hadda caanaha annagaa keena ogow, Xasan Daahir baa caanaha keena iyo Rooble Axmed, soo ma ogidin? Caanaha magaalada Xasan Daahir iyo Rooble Axmed baa soo geliya. Waxaa kale waa ku tidheen ku tidheen. Waayahay, waxaynu aragnay iyagoo leh xaafadayada cashuurta laga qaato, xaafadaha Garxajis baa lagu dhisaya, waa Hargeysa gudaheedii. Iyaguna waxay doonayaan ummad dhulkeeda inay intay iibsadaan Imaaraad mashruuciya ka soo qaataan. Ma laynaga yeelaya? Waa su'aal, waa maya wey. Aanu sii gudubno gandaha Ciise. Markii waxaan labada reerood madaxa isla galeen ee iswalwalaaqeen, waxay u tageen Ciro balada dhegaysta iyo ninkan arrimaha gudaha sheeganaya ee isagu magacawday de. Ninkan arrimaha gudaha sheeganaya yaan la eedayn.
Waxaanu ku shaqaynaya Ciraa soo dhiibo yidhi sidaa dheh. Horta wayna ogaatantaa iminka ninka layaa Fiqi Xasan baa soo sheegay dee iyo saa iyo saa dhaho idifaac oo Habar Gidir iyo Hawiyega difaac. Waa sidaasoo kale uun. Ciraa muddeeyey 5ta Diseembar u muddeeyey oo yidhi waktigaasaa qabsanaysaan, sidaa ku nabadgala, ordoo iska taga. Hadda wasiirkuna waa la fadhiyaa. Bal deeg isku dhufashadaan idiin sheegaya. Samaroonna halkanaa lagala hadlayaa laleeyahay wax Ciise ku qabsan karaa ma jiro. Munaafiqiin Ilaahay ka go'day meenahay sida dadka la isugu dilay. Anigu 100 talaanu soo jeedin ila dhegihii Ilaahay waansay baan waansanay. Meel daloosha oo bannaan bay marayaan talooyinkayagu, laakiinse marka ay qallaxantee ee harraqlayso marto markaasay dib u soo yaacaan. Inta aan waxba dhicin ee balaaya dhicin, faanka iyo fodhodhoqda iyo baradhaqda Isaaq waa lagu yaqaan. Ya markayse balaayadu markay beladu soo yeesho, beladu markay soo yeeshana inan iyo abtigi, inan iyo eedadii, inan iyo inaabtigi, waxyaala aynaan ka sheekayn karin ayay ku wareegaan. Marka been baa loo sheegay gandayaashii oo dabadeeto intuu diray haddana wasiirka arrimaha dibadda yidhi Saylac dhexdeeda waa inaad bambadan ku dhufataa. Sidii buu yaala, bambadiibu ku dhuftay Saylac dhexdeedii, iskaga soo baxa. Islaam baa gaari jiirsiiyeen, lugtu waa jaban tahay, laba qofna waa la dhaawaca. Haddana intay dib isu soo urursadeen iyo dib ugu soo noqdeen. Guddi nabadgelye ayaa waxbay ka hadlayaan. Nin Samarooni kuma jiro, nin Samarooni kuma jiro. Waayo Samaroon iyo Ciise waa wada degaan, way wada hadli lahaayeen haddii ugaaska Samaroon iyo salaadiinta Samaroon iyo gandayaasha iyo ugaaska Ciise isu yimaadaan. Waayo meel walba iyagaa wada dega, waayo waa laysugu dhiibay oo waxbaa meesha ka socda. Haddana sirdoonkii baa Jabuuti loo diray u sarreeyey, gandayaashii iyo ugaaskii buu la kulma, way la garnaqsadeen. Waxay yidhaahdeen wixii idinma kuma aaminayna adiga ba yidhahdeen. Kii kaa sarreeye meesha haystay wixii uu nagu yidhi ayaan haddana wax kale ka daba yimi, idinma aaminayno oo dad muslinaba oo qowlaba ma tiidin, horta naga taga. Oo kii yaraa direen sirdoonka ee waxaan ina Cumar Geellana intuu ihi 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 yidhi diyaarad baabu isaga fuulay gada yaa iskaga tegey igoo madaxa iskula sii jira oo kii sirdoonkaa wareegaalisanaya Jabuuti cadaabihii -50 yaa haadha taga ku dhacay biyanaha sinina waa yahay. Markaa eeg meeshan waxaa ku jira waxyaalo fara badan baa ku jira oo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Samaroon iyo Ciise laga qarinayo, iyagana laysugu dhiibayo, iyagana laysugu dhiibayo lana qarinayo. Imaaraadka waxaa laga soo qaatay mashruucyo fara badan, fara badan, fara badan iyo amxaarkii oo isdaba socda. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa waxaa laga dhaadhicinayaa nimanka Samaroon la yidhaahdo iyo Ciise iyo Isaaqan iska dhaadhicinayaan haddii Berbere bay sidaa u noqoto, Berbere sidaa noqoto oo Saylac iyo dekada laynooga dhiso caynkan iyo caynkan, Jabuuti adeeg Jabuuti kadabkeedii baa go'aya. Waa waxaa iska dhaadhiciyaan ee xamxamtooda dee weeye. Waayahay, Imaaraad meeluu tegey oo bed qabta miya aragteen? Jannooyinkaba aan galle, ninkani waa kuma? Maxaase inagaga maqan? Waxa keliya oo ay isweydiin kari la'yihiin nimankaa yaa eeg hunguri uunbaa wada, laakiinse hungurigan wax ka dambeeya ma arkaan. Ismay weydiin nimankii Isaaq dekadii Soomaaliya ay u samaysay, Soomaaliya ay u samaysay quray lahaayeen In Imaaraad la wareegay. Wax allaale waxay kaga maqan tahay inaanay garanay. Adigoo sidaas oo dekadaadi ku maqan tahay oo wax allaale wax lagaa siiyey, corridor baa la dhisayaayo, meel baa niis lagu shubaayo, markuu roob gudaana daadkaa qaada. Wax allaale waxay ku maqan tahay in la kareeyey, in la iibiyey, weligeed miisaaniyad laguma soo darin. Taa keliya ku quusan laayay ona wareedhe Imaaraad maxaynu ka haynaa waxba oo dekedeenna muxuu ku haystaa? Dee miyaynu garanaynaa wuxuu ku haysto? Siilaanyow saxeexayo wuxuu ku saxeexay, Xasan Sheikh baa isna qaatay xaquuqalinka oo haye sidan iyo sidan. Waan yaab, waan fajacay, waana makaaga. Bal hadda idhagaysa Soomaaliya, ma iyadoo dekadii maqan tahay baan haddana bado iyo beriya ugu daraa? May way jawaabtu bejka se laga akriyayo haddee ina Cumar Geelle waa sidan, waa sidanoo sidanaa Jabuuti noqonaysa. Ilaahay ma odhan dee. Haddaa ku seexataan idinku qof bariiskiisa inaa ciid ku shubtaan, kiina unbaa ciidoobaya. Anigu run baan idiin sheegaya, Ilaahay baa dagaal kula jirtaan. Kii idin abuurtay ayaa dadkan halqay dee. Sida Ilaahay ku abuuray yuu abuuray. Ilaahay baana qoray waxay cuni lahaayeen. Adigu waxna ma bixisid, futa ku xaarlaa tahay, wax laala waxaad samayn kartaa ma jirto. Wax waliba Ilaahay bay ayaa gacantiisa ku jira. Laakiinse waxaana wadda waa munaafaqad, waa munaafaqad weyn. Innagii baa kala sheeganayna. Habar Jeclo iyo Hargeysi joogitaan bay kaaga baahan tahay yaa laygu yidhi. Ninkaygan xaadirka idinla hadlaya oo aan makhraati loo doonayn oo Soomaaliya makhraati ka tahay. Markaynu inagu sidaas ku nahay magaaladii caasimadii aynu wada lahayn ee hantida iyada iyo wax iyaga yaallay saa laygula hadlayo, dowladnimada xaggee inoo soo joogtaa markaa waaye? Ya cirku intuu inoo jiro, cirku intuu inoo jiro iyo dowladnimo inoo jirta. Way xaqiiqada isu sheegi maysaan. Beenta wuxuu ku odhanayaa mid reer Hargeysa intuu kula soo hadlo, halow haniya wax yar maad sheegtiin aan ku gamaano oo maxaya been dee ma sheegayo. Kadabkaagu miduu ku go'aan kuu sheegaya waad ku waalato. Bal wuxuu nagu samaynaya eeg ya maxaan samaynaya? Xaqiiqadan kaala hadlaya. Reer yaroo la difaaca way dhammaatay. Ya diinta in la difaaco wey waa hagaag. Markaa gandayaashii iyo ugaaskii iyo beeshii Ciise maba aaminayna bay yidhahdeen annagu Isaaqba ayibo hadda wallaahi na aaminayna bay yidhahdeen. Waayo ninkii muddeeyey ee u muddeeyey waktigaa shanta ayaa iyo kii la joogay arrimaha gudaha ahaa ee amniga oo yidhi waa kula qaadanay madaxweyne, madaxweyne mudane. Maxuu igu seexda? Walla dima ma seexatid, walla adna hoogtay hooyaday, walla adna haadku iga dharag buur. Waayahay, dadkii ka shaqayn lahaa ee Samaroonna waa loo diidan yahay meesha. Ciisiya Samaroonna way su urayaan. Bal hadda eeg maad reebe, beenna idiin sheegi maayo. Been nin Habar Awali saxar kuma tuuri karo Ciise. Anuu run baan idiin sheegaya, way is og yihiin, waa alliance. Garxajis iyo Habar Jecel iyo Arabow. Arab markii hore kuma shibnin oo de janankan imika ciidamada waa Arab. Malaa fashilkiinnii baa idinkana soo socda. Gooja Cadday ku fashilmeen. Habar Awal iyo Habar Jeclo laga raacay waa ogeydeen. Maantana Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab wixii is wata waxaa laga raacayaa Seylac. Anuu run baan idiin sheegaya, waxa ka wadaan ee abuuggan ku beeninaysaan iyo xeerkan waynu ognahay, waa mashruuc Imaaraad. Imaaraadna shaqo kuma lihin. Haddii aniga taladayda la maqlayo, Soomaaliya ay maqhraati ka ahaada, Imaaraad inuu dhulkayaga soo galo ma ogoli, ma ogoli anigu. Waanan ka soo hor jeedaa, waanan ku dagaalamaya. Ogaada, waan ku dagaalamayaa Imaaraad dhul aanu leenahay inaanu soo gelin. Waanan idiin sheegaya, waa khaniis, waa makhnuud, Waa muslim maaha, yuhuud buu dabada ku wataa, qurunoo iyo qashaabiir. Anigu shaqo kuma lihi. Dhulbahante holhol baynu ku eedno, holhol ayaa 100 jeer rahanteen. Ceelgaal baa lagu socdaa, waxaa loo hamiye degleeya waa buslihii. Labadaa ceel baa waqooyi ku yaal, labadaa ceel waa diyaar yaase, balse salladaa u tolateen dad dhulkoodii. Bal waxaa ka qaadaan baynu eegi, waxaa ka qaadaan baynu eegi. Taas horta ilmaadeerayaalow waa taa. Ninkii Colombiya na wuxuu isaga duulay gadan ayuu tegey oo isna wax ka soo fadhaya. Bal waxaa inoo talinayee geed kama baxo. War bal waxa waa saxare, bal waxa inoo talinaya ee aynu kala dhuumanayna eega. Soomaaliya oo dhan hadda eegay, halkan Kililka Shanaad meeshan gaas saa ka leedahay waa dhulkeenni. Amxaar baana doonay inuu nagu gumaysto. Ceelgaal iyo Holhol iska daa, Soomaaliya Africa oo dhan bay haqin lahaayeen. Anigu run baan idiin sheegaya, Soomaaliya oo dhan, Afrika oo dhan Holhol bay ka dhargi lahayd. Dee me dadka cabbi lahaa ee cuni lahaa waa tan iyagii laysku jeediyey. Reer hebel baanu nahay, isagoo gaajoonayo gaastiri laabdilaacaya ayuu reer ka sheekaynaya, kuwa xabaasha kusii fogeynaya. Ya taasi waa qodob. Qodobka kale, waxay salaadeen gar naqsada Soomaaliya ilmaada reeyeen in aanu baaba'ayno. Aaladanayna kashiftay, dadkuna aftahamiin Isaaq jiri jiray ila wuxuu aaladun baa naga maqnayde, waxaanu ahaynba ila daroor baanu ahayn gebageygo ismaanaan ogeyn. Nin baa wuxuu leeyahay dowladdii Riyaale sirdoonka Somaliland, balada dhegeyso, Al-Shabaab dhexdeedu ku jiray. Waa balkiisku isku qaadaye, qof meel buu isleeyahay eedee, tuurtana wuxuu saartay inuu argagixiso yahay. Wixii koonfurta hawiyahaasi wade iyagu isku qarxayaan ayuu doonaya inuu dhakada naga saaro anagoo fadhina. Waa nin weyn, waa macooyo. Bal ilmaadeerayaalow ila dhegaysta intaa yaruun isug. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, anigu waan yaabanahay, reerkani waa rogmed. Isug. Isug. Balda ilmaadeerayaal dhegaysta, ila dhegaysta. Wallaahi waa qoslaysaaniye bilaahi kiisku dhakada iska saarayo.
Xeryaha shabaabka ee koonfur ku yaalla, sirdoonka Somaliland wakiilaha xerada traininga qaadan jira ku jiray.
Baladee.
Amba rumayso amba ha rumaysan.
Balada dhegaysta.
Waa xaqiiqo jirta, yani ilaa heerkaa ay gaarsiinahay. Waxaan xusanahay dhacdo ka dhacday kilalka oo niman Chinese oo qodayay shidaal amba baadhayay in lagu laayay. Sirdoonka Somaliland Etoobiya way uga digeen operationka lagu laayay Chineska. Yani sirdoonkeenu halkaasu marayay. Dowladdaas yiraaheen markaa timid way kala dirtay.
Way daadisay.
Raggii sidaa loogu soo tabcay ee intaasoo la maalgeliyey waa la kala daadiyey. Dabeetana Ingiriis wuu niyad jabay, waayo wuxuu geliyey dee khasaaray noqotay haddii raggii baa la kala diray. Dabeetana dib uga laabtay, dib looguma soo noqon. Waxaa kaloo la gaadhay in Etoobiya ay ku tiri madaxdeenna sirdoonkiina lama shaqayn karno.
Bal hadda ilmaad hereero dhegaysta. Bal hadda eeg ninkaas wuxuu ku faanayo Ingiriis waa ninkiina baabiye. Hadda wuxuu yidhi wareerkan Ingiriis wuxuu ku faanayaa, wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab bay traininka la qaadan jireen. Gebigiisu wuxuu isku caddeeyey inuu Al-Shabaab yahay. Markaa koonfur markay leedahay Isaaq baa noo soo diray Al-Shabaab, maxaad ula yaabaysaa? Iyagii baa isku qorayay. Horta waxaanu haynaa ee aaladani nagu samaysa Ilmaadare waxaa weeye ila ismaanaan ogeyne oo dadku intaanu aaladda joogin dad baa naloo haystee. Qaawanaantayadii waxay soo baxda aaladda Kenyaaba. So taasina waa qodob. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta, taasina waa qodob oo waxa weeye waxaa isku qiraya hadda ilmaadeerayaalo. Markaa waxaa inoo yaalla, waxaa yaalla waynu aragnaa adhi daasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa. Qabyaaladii waxay wadaanba gurigoodii iyaga isla dhex maraya. In maanta Berbere la yidhaahdo martidu ha xishood, aniguna aan dhul dad ka qalaado oo aan idhaahdo Laascaanood waa yara dudsan yihiinoo in yar bay dudsan yihiin. Hadda waa ninkii halkii la gaadhsiiyey, waa cawaan Dhulbahanta ayaa madaxa inta qabsaday yidhi: "War waxan ma waxba u dhiman? War waxan maxaa Ilaahay noo xejiyey? Ya war waxan deris maahe, wuxuu maxay ahay?" Dadkii wixii dhiig la kala furtay, maxaabiis la kala haysto ayaa waxay ku leeyihiin: "Maya, waa yara dudsan yihiin, in yar bay yara dudsan yihiin." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan caqli nagu hadhin, caqli nagu hadhay wallaana u jirin. Way aafooyinkay geystaan maba ogaba. Intay odhana waryaadhahe, Ilaahay haddaynu garanayno oo dad islaama nahay, nimankaa waa isku jabna, waxaana way haystaan. Wilmaadeerayaalo, waxeenna ma kala guranaayo, nimankaa faraa ma kala baxnaa? Ma jirto, weli waa la joqojoqaynaya. Ya taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay wixii ay ka wadwadeen dee Ceerigaabaynu ka sheekeynaynay, dee aan lahaa waxba kama jireen, ila waa ila yaabtaan anige. Maya, nabaddu ka soo hor jeeda. Nabad maaha, nabad baan idin idhi. Suldaanka iyo afartii watee goyaasha ay u xidhxidheen ee hodheelka Naaleeye Axmed la geliyey iyo Ciro iyo intii uu watay Suldaan Mukhbaarad iyo wixii lahaa, wixii unbaa sawir laga qaaday si Imaaraadka xaggaa isagana la keeno. Bal hadda garweyntii caadiga ahayd, garweyntii caadiga ahayd meeday? Garweyntii caadiga ahayd, garweyntii caadiga ahayd meeday oo ay ka hadlayaan?
Uga amar qaadan mayno.
Ina lillahi wa inna ila tuumbadii baa kaana kaga jirta meeshii.
Uga
Waarya, tuumbadii ayaa sidii ugu wareegaysa. Armeeya nimankii garweyne hadlayay waxay ku leeyihin wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, wax allaale wax ka jira
Dowladda ha diido.
Wax allaale wax ka jira ma jiraan bay lahaayeen. Wax allaale wax ka jira wallaahi ma jiraan bay idhahdeen. Kan bara saabkee Biciido iyo guddida nabadgelyada isku dirskana wadda, sidaasay yidhaahdeen, sidaasay yidhahdeen ilmaadreyaalo. Marka waxaan anigu idin leeyahay, Isaaqow, waxaynu maraynaa, waxaynu ku jiraa god madow. Ilaahay wuu jiraa, waa naga saari karaa, laakiinse Ilaahay ka sokow caqli ma hayno aynu inagu iskaga saaro. Inaynu sii gufayno mooyaane. Wallay ka ta Cali Duulduul oo sac dhalaya oo wadaadada Maxamed Muse leeyihiin, oo ninkiina lo'diiba ka dhaartay intuu kiina bireeyey haadda u xalaaleeyey, lo'na dib aanu dhaqan ayaa dhegaysanaysaa. Ku jare oo inantii daweynaysay dhahaysay biyogeliyey oo Hobyo qaadsiiyey ayaa dhegaysanaysa oo reer caayaya. Shuwaale oo Ceelafo wuxuu ka dhigay dhegaysa tuunba ku jirto. 17 xanuun buu wallaahi qabaa, ma dhaafi kara dhakhtar. Siduu tuumbadii yahay ama tanagii naaftada. Waxaasaan soo godoonanaya. Soo qabta mujaahidkii. Nin weli waa garanaya ninkii la xusuyihiin.
Ya Muxamed.
Waa aad iyo aad baad ii salaamaya adiga iyo dhammaan golahaba.
Aad baanu ku salaamaynaa adeer, sabti warbaxeed.
Codku miya igu soo noqnoqonay mise
Waa bayuur, waa sameecadee wad, sameecad baan soo amaahday.
Waxaan ku uri horta si fiican bay arrimuhu u socdaan. Wixii aynu ka sheekey jirnay oo dhan xabad xabad banaanka mau timi?
Haa wallahi, nacam.
Haddiina mau timi.
Nacam.
Haddaba mid baan kugu darayaa, waxba xanuun badan iyaanad ka qaadin, waxaad u dhigataa un. Nin dee meel maqaaxintu iska tegay kasoo kafta.
Ahey ahey ahey.
Ha, dadkani isma bedelayaan dadkeenu.
Habarteed bay ka tahay, habarteed.
Ha, tan labaadna aan ku yara xasuusiye, haddii iminka aynu nahno waxaan aynu wadno waxba kama shaqaynayso, iska daa Habar Jecle ee Maxamed Abakor reerkaad ka sii tahay Axmed Faarax ayay jilibka ardaa ka tahay baa meel yar goosanaya. Soomaali oo dhan hadday iskugu keen tagto, Afrika iyo Carab hadday iskugu keen tagto, sheekadeeda lama xallin karo. Oo waxaan loo xallin karin intaasoo Habar Jeclo ardaayo ah oo calamado soo baxaya. Soomaalidan kale iyo federaalkan iyo waxan iyo goboladan iyo waa wax aan yaroo codkiiba igu soo noqnoqonaya badan.
Maxamed, maxaa ku dhacay? Yaa Maxamed, sug sug. Waar maxaa ku dhacay Maxamed? Haader Maxamed, sug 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 Maxamed, sug sug. Waa samaacadna yuu yahay sabkax.
War baalkaa igu soo noqnoqonaya.
Waaye.
Marka inadeerow, waxaan ku leeyahay waddanka markaad eegtid xaggeena, maadaamay muddo dheer dhowr 35 sannadood dadkani ay sidaa ku nool yihiin oo aynu ognahay inaanay dowladna noqonayn, caalamkana ka noqonayn, laakiin mid u ogolow inta ay weji kale abuurmayo inay adduunyadu isbedelaysa, intaa nolosha ilaahana waa wadaay, ha la isku hayo oo si khiyaaligooda ha ku jireen. Waxaa ka xun intaad iminka xaliga ka furtid, walaa inaan Habar Jeclo soo kaxay isku soo ururi karin oo Maxamed Abakor isku soo ururi karin. Waxaynu nahay DNA. Hadda imika waxaynu ku wada nool nahay, cadow baa nolol sameeyey, cadowgeena waa Soomaali aynu ku wada joogno. Waa kaasoo markaad islaahay feker baan qoraya oo Maxamed baa yaala oo madaaro baa jiraysa oo mahawiya wax ku or waad ii soo noqonaysa. Haddii markaa la yidhaahdo war suuqa aynu kala galno, dadkeenu la mid nahay, wallaahi inaadan Maxamed Abkol aanan kala saari karin oo.
Axmed Faaraxa 200 xalooda soo baxaya. Adeeg markaa adduunka hadda Soomaali adduunka dhan baa naga yaabaya. Ole dadkan maxay ahaayeen? Xaafad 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 uma tallaabayno. Mamaqli jirtay Green Light iyo Muqdisho iyo waxaan iyo waa sheekay noqonayaan waxan. Marka haddii aynu ognahay sidaa ay tahay arrinkeenu, waa inaynu intii wax isbedelayaan gacan ku haynaa. Hodhodho halkaasaynu ka haynaynaa. Waxa weeyaan qarankaasaa loo akriyayaa. Weyn waxay ka fiican tahay inagoo kala daadina ayaa ka xun. Soomaalina inta laisla raacsan yahay, inta waxgaradka ah, waxa weeye waniyo dadkiina waynu aragnaa, annaguna waana aragtaan. Waxaa ka xun idinkoo idin kala daata. Marka halkiina beentiina iyo riwaayadiina iyo riwaayadihiina iyo EPC-na iyo wixii aad rabtaan u sheega. Marna Dhulbahanta isku qaada iyo Daarood, marna Ciisaha isku qaada, mar Cafar isku qaada. Waxa intiina waxa eeg. Marka maslaxadeeday ku jirtaa hadda, waayo maslaxadeena waxay ku jirtaa, maslaxadda Soomaaliyeed way ku jirtaa. Waayo waxaan way soo dhammaanayaan, laakiin waxaa ka xun inagoo oo Greenlight dambe, Burco Greenlighta meel wadigaasaya Berbere waxaa laga hadlayo Ciise Musiib.
Haa.
Waa adiga arkay ay ku leeyihiin, waxay ku hadlayaan annagaa Berbera leh. Adeeg wadiga arkaya balanka wixii ka hadlayay, wadiga arkaya beenta iyo riwaayadaha macadowladooda. Haddii markaa la yidhaahdo aroos laguma raago, laguma raagan. Somaliland waxaan u sheegaynaa wixii intii laga bilaabo waxaas waxba kama jiraan, maamul goboleed baynu nahay. Waxaa la hubaa xaafadda Hawjada iyo Burco inay state gooniya noqonayso oo cashuurta ay odhanayso annaga reer Xuseen cashuurta iyada ma qaadayo, reer Beriina ma qaadayo. Bal haddaba inayseen Shabaab iyo Axmed Madoobe iyo Majeerteeniya iyo waxaasoo dhan adeeg meel mushkilad kala ahayn. Markay xaafadda duweyna abdaweyna la soo timaado federaal baanu oo tira cashuurta kama qaadayo, waa mushkilad kale. Marka waxa weeyaan wabiliyow dadkan waynu aragnaa iminka Soomaali, dad ummadda Soomaaliyeed marka la eego reerka Isaaqa la yidhaahdo, systemka dowladnimada wadicin waxaa ma u fiirsan 35 sannadood waxaa lagu hayay hal kelmadood oo ahayd Soomaali baa ku neceb, waa lagu xasuuqay, waa lagu haddana isma ninkii intii istaagay yidhaahda waa dee dowladdeenu ayaynu ahayn, inaguna jabhad baynu ahayn, dalkaynu soo gallay, waynu ku dhex dagaalanay, xaq miyaanu ahayn ninka dalka haystay dowladdaasi inuu dalka difaaco? Haddii dood noocaasa timaado, waxa weyn waxaa tahay sheeko kalaa kusoo diray, Muqdishaa lagaa soo diray, waa qarandumis weeyaan. Because doodaha lama rabo, xaqaa'iq waa loo dhacayaa. Marka ceelkan afka ka daboolan haddii aan dabool ka qaadid oo aad tirahdid warniyo maysan kuma jiraan, biyaha ku jireen, biyahan balina fiican yahan eegno ila biyaa wiilin dooba in soo saaro waa mamnuuc. Marka hadda waxaynu ku jirnaa xaalad waad arkayseeda wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi laguma qaban karo, haddana wuxuu ku leeyahay waa laga wada hadlaya, haddana dhinac wuxuu ku leeyahay waxaa ku qoran Somaliland baa kuma qornee, Soomaali baa ku qoran, haddana waxaa ku leeyahay garaadadii ayaa ka dambeeya. Inta mashruuc ay isku u wadayaan Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya, haa iyo maya.
Inagu baa ka maqla EVC shalay toole waa loo soo wareegnay lahaay, maantana waxay lahayd waa nala kicin. Marka horta midda kale laha ilaawi warniyo Isaaqa haddaanay Soomaali, haddaanay Isaaq Soomaali ku jirin, xarakaad ma yeelateen. Waxaani waxa weeyaan kolba waa nalayra qajiirinaya, waa entertainmentke. Ha ilaawin, dal walba adduunka ku jira dad baa sida Isaaq oo kale u fikiro oo nacay oo necab uun dowladnimada iyo nidaamka. Inanka Canada joogta dad baa iska jecel inay go'aan, waxay ku go'ayaan aan la garanayn, nimco walba oo la siiya aan hakaa noqonayn. Ingiriiska dad baa jira, Faransiiska dad baa jira, Spain dad baa jira, Maraykanka dad baa jira. Dal walba oo adduunka aad u fiirsatid dad baa sida Isaaq oo kale ah. Haddana aad u eg, markaa waa wax Ilaahay adduunka inuu dhex geliyey. Markaa sidaa hadday tahay, waxa weeyaan waa wax badan loo baahan yahay. Waa noloshu weligeed ma jirto dal isku dad ah oo isku aragtiya oo isku wanaagsan. Waa yari yari, waa dad bisaaday fisaaday, laakiin inta badan waxaa la arkaa dal walba gobollo dadkoodu ay dadka kale neceb yihiin, ay kuolayaan luuqadaasaad ku hadashay, ha anagu waxayga luuqada kumahay. Waxaanina maaha wax maanta nagu bilaabmay. Soomaali markii la iskugu yimid ee Soomaali dowladnimo qaatay, koonfurta ka yimaada waxaan jirnay sanguruuri sanweyn ayaga xumada adeeg. Weliba ku darso dadka markay inagu maagayno qalbigooda iyo dareenkooda ma dareeno, ma nidhaahno ime qofkan waad ku dareenkiisii baad wax u dhintay, waa waxa weeyaan xaq uma lihid, diiniyan iyo dhaqan kuma fiicna, ka daa. Hadduu qofkaasi waxna yidhaahdana afkaynu furanayna, maaragtaanay waxa jeena loo neceb yahay, waraanu dii sheegnay waxyaaba. Anigu waxaan ku idhahdaa ukaale inagoo meel yareysana intaasoo nooc baynu dhahnaa, ma aragno. Laakiin haddana ogow, haddii aanay saaqaasi jirin, de wax kaloo adduunka Soomaali ku sheekaysato ama la yala xaraaseeyo ama la yala kiciyo ma laha. Ta labaadna ogow, haddii maanta uu Isaaqu uu runta isku sheego oo Ilaahay soo caqliga ku soo celiyo, Soomaali way dhaqaaqi oo intaasi de milix oo kale bay nahay Soomaali waan ku meelmeel de wax de markaa muran kale oo laga wada murmaya ma jirto, Soomaali mid bay noqon. Waa haddii aynu caqliga ku shaqayno oo aynu idhaahno waryaalay sidan waan ku dhimanayna kowdhaha intii ku tara talada inoo qaban lahaa raggii caqliga hayey, siyaasiga ahaa iyo diiniga hayey, frontlineka la soo fadhiisiiyey, murkuna ha ka qalaalame, runta dadka loo sheego. Marka waxay ma lahayd sideebaynu runta ugu sheegnay? Waxaynu ugu sheegaynaa maalin.
Sug adeero, sug. Hayo wada adeer.
Waa ta keentay iminka codkay ku soo noqo saaxadda fiican tahay. Waa ta keentay.
Samacaddii baan kaa saaray.
Waa ta Imika waa ta imika keentay inaynu waxaad moodaa program baa inagu socda. Marka si kale aad u eegtid programka inagu socdana xagga sare ee Ciro iyo gruupka sare iyo Soomaali intooda maarata siyaasiyiinta waa wax laisla ogyahay, waa wax magaratadan iyo waxaan oo dhan lagu xiijinayo. Adeeg PC baa la qaaday, EPC baa loo jeeday, maraakiibtiiba waxaa lagu soo rogay diyaaradihii. Anaguna waxaan leenahay diyaaradihii yaan transit Muqdisho soo marin oo yaa transit kuu soo maraya awalba soo uma afar reer baniina. Horta Muqdisho yaa tegay, yaa usoo noqonay, yaa usii socday, yaa kasoo baxayay? Waa inaga un hadday lahado yaad cadibaysaa. Marka waxaad moodaa in dawadii kolba iyo la siinayo.
Taas waa marka si kale aad u eegtid, timir raf baa ku jirta. Waa inaan wax badan badan barnaa, xisaab baa ku jirta. Waayo meeshan 35 sannadood inankii dhashay ee lagu quraaminayay qaran baa tahay ee aaminsan. Iminka safaaradda Ingiriiska ayay yidhaahdaan inaadan waxay ku jiraan mataqaanaa meelaha yaryar ee xagga hoosena ee maxaa la yidhahdaa duruucda dumarku ka iibiyaan iyo fooxyada iyo uunsiga ayaa xafiis korkooda waa safaarad bay kuleeyihin. Hadda waa xaafadahan dee xaafad Soomaalkaa bay ku jiraan. Safaaradaha adduunkuna dee waa taqaanaa centerka Toronto, waa taqaanaa meelaha safaaradaha adduunku dee meel bay degan yihiin. Xataa nin isweydiiye maaha war safaarad maaha tan iyayanu isceebeyne jaaliyadii Somaliland intii safaaradda gaarayso. Hadina adeeg yani dad sidaa u fakirayaynu nahay oo wax kastaba si khaldan u samaynaya. Calaa kulli xaal, meeshan xisaab baa ka socota. Waxaan u malaynayaa marka si walba u eegay, waxaa laga baqayaa inay nimankii reer walba 200 oo dowladooda yaryar aanay noqdaan oo ay maaragtay burburaan oo Soomaali xal loo keeni waayey, Isaaqa xal dhexdiisa loo keeni waayey. Haddii aynu qoriga isku qaadanana oo dagaal inaga dhex dhacana, believe me, Soomaali waxay noqonaysaa wax yaro basiida. Dagaalkii maxaa la yidhahdaa afartii bilood ee Muqdisho ku faantay taado dagaalka Habargidiriya wuxuu noqonayaa wax yaroo iska buskuda. Waa marka realityga laga hadlo, si xun oo caqli xumo ahna wuu shaqeeya. Sidaa imikaba caqli xumo meel aan ugu xidhannahay ayaa marka dhexdeena la yidhahdo wixii way shaqayn waayeen, caqli xumo aan isku qabsanayna. The only waxa ay Isaaqa isku haya waa intaan kuu sheegay: waa inaan cadow Soomaaliyeed ka dhigno, waa inaynu nahay dowlad baynu nahay, danteenaa ku jirta. Haddana iyadoo danteena ku jirtay dee sidan kuma noolaanayne, waa in sideen uga baxnaa? Sidaad uga baxaysaa waa inaad kiniinka hal mar lagu wada siimaaye, maalin baxbad lagu siiya. Moona Ciisu marka kugu yara buqa nimankan iminka Dhulbahante iyo nimanka waxa weye waa maasha Allah, aad baa loo faraxsay. Intuu waxgarad kale way naga baxeen, waa gur weeyaan. Yaa inagu xiga? Nimanka Seylac waa la qodqodaya, si xun baa loola hadlaya, hadaladaa lagu tuuraya si ay tambarkooda u kaco oo dabadeed inagu isku soo hadhno. Maxaynu samaynaa? Haddii waa xisaabo kala ka socda, laakiin inta lasoo istaaga qaybay inta lama odhanayo intaasaan dhacday Soomaali caynkaas ahayd intaasaan kuwii aad lahayd wala necab yahay. Waa moralkaa jabaya, dadka aday ku dilayaan. Marka waa ina xalal kale aad keentaa. Marka so far inta la gaarayo sidan bay ku fiican tahay inaad ku haysid bugaga Dhagdheer way dhimatay iyo Dhuldheer maxaa Sandheera waa dhintay uga sheekaysid. Waana xalka keliya aynu kusii badbaadi karno, aynu kusii wada noolaan karno, inaga oo aan buug badan oo aynu jabin ayaynu isbedeli doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay maskax badan, caqli badan oo dhan walba nala ka soo yeera qajiiriyo. Waana socota weeyaan, waa taas ka socota. Imika waxaad aragtaa waxyaabahan isku qaadayna, EPCan isku qaadayna, waa waxay dowlad leedahay. Ma dowlad baynu nahay? Maya. Waxaan isku qaadaynaa furihii area codekii Somaliland waynu haysanaa ba leenahay, waa been. Waxaynu leenahay diyaaradaynu la hadlaynaa ba leenahay, tooneeyaal, waa been. Adeeg halaw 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 wax Photoshop weeyaan. Yaynu qancin? Innagaa isqancinayna. Adeeg nafteena yaad ku haysaa? Waxaad ku haysaa ummaddu inaanay Isaaq inaanu kala cararin. Maaha Samaroon baa cararaysa, waa Isaaqu yaanu dhalada markaad jebisid waxa weeya waxay u burburtaa, si xun bay u burburtaa. Haddaad saadib ku soo celiy koobka dhalada ah ama muraayad haddaad jebisid, muraayadaasi sideedii noqon mayso, dildilaac weyn baa imanaya. Laakiin haddii aad sideeda u ilaalisid oo aad protect oo haddaad meesha ka qaadsa meel fiican oo ammaana aad geysid, dee muraayadda way kuu shaqaynaysaa. Isaaq waxaa laga ilaalinaya sida muraayadaas oo kale inay dildilaacaan oo ay jajabaan oo la kala guri kari waayo haddii inaad la fuurso. Marka ninka Cirana ma ku hadlay, kuma dhaco, ka soo socdana kuma dhaco. Laakiin the only waxaa lagu dhacaa maalinba in yar in la qajiiriyo, maalin walba in yar sharaabka la siiyo, intaasun baa lagu dhacaa. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waaye, okay.
Waa hagaag, waxaan noo saarayaa dadkii banka Wajaale wixii ka dhacay. Bal adeeg, dad baa madax.
2024-kii bishii afraad 2025-kii waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis maalgashi oo beeraha ah, beeraha Banka Wajaale ah, la gashay shirkadda Faro Ventures.
Faro Ventures maxay ahayd?
Waxaa dadka deegaanku kaga falceliyeen heshiiska diidmo ballaadhan oo qayaxan.
Oo ama sisin laga beero ama wax kale laga beeraa, dee qofkii beer ganacsi doonaya dhulka beeraha ayuu ka kiraysan karaa, dhul kiraa buu helayaa, laakiin dhulka dadku lahaayeen in loo adeegsado in shirkad gaar ah. Markaa runtii hay-adda Faro waa hay-ad samafal, dalkana wax badan gelisay, laakiin mashruucani dee intaasoo qof buu barakicinaya oo dadka noloshoodii buu saameynaya oo dadka reer Wajaale noloshoodii buu saameynaya.
Qodob ka mid ah heshiis ku jira wuxuu leeyahay dadka deegaanka xukuumadda ayaa xoog ku raraysa. Sida ku qoran relocationka cidda samaynaysa waa xukuumadda weeyi. Madaxweyne, dadka cod bay ku siiyeen ama waxa lagu cod siiyey inaad nin maalgashadii uu dadka aada uga rarto heshiis haddii gudaha loogu noqdoba aan waxa weeye aan fadhiyin.
Xaqaa sharciga iyo dastuuriga ay ku hadlayeen, Faro waxay go'aansatay inay intay ka leexato ay marto waddo jujuub iyo madmadow iyo qardajeexa oo khayru sharciya.
Xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kale oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa si adag uga hor yimid mashruuca Banka Wajaale ee xukuumadda Somaliland uga kiraysay shirkadda Faro Ventures, waxayna sheegeen in aanay marnaba aqbalayn mashruucani. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay ka noqoto go'aankaasi ay shirkadda Faro Ventures uga kiraysay Banka Wajaale. Kulankani oo in muddo ah u socday haldoorka gobolka Gabiley ayaa laga soo saaray qodobo muujinaya mowqifka bulshada gobolkaasi ku dhaqan, kuwaasi oo warbaahinta laga hor akhriyey.
Waxa aanu halkan ku fadhinaa xildhibaanadii iyo aqoon-yahankii gobolka Gabiley. Waxa aanan baaq ka soo saaraynaa arrinka Banka Wajaale. 24-kii bishii afraad 2025-kii waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis maalgashi oo beeraha ah, beeraha Banka Wajaale ah, la gashay shirkadda Faro Ventures. Waxaa dadka deegaanku kaga falceliyeen heshiiska diidmo ballaadhan oo qayaxan. Waxaa dowladdu ku sheegtay heshiiskan mid horumarineed iyo mid wax ka qabanaya arrimaha sugnaanta cuntada, balse dadka deegaanku waxa ay u arkaan aan lagala tashan.
Cabdiraxmaan Muuse
Ka hor intii aan la gelin heshiiskan iyo ilaa hadda lama samayn daraasad hufan oo madax bannaan oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo arrimaha deegaanka, social and environmental impact assessment lama samayn. Waana muhiim heshiisyo noocan oo kale ah oo baaxaddaa leh in daraasado noocaasa la sameeyo ka hor inta aan la gelin. Heshiiskan waxaa ku jira qodobo dhowr ah oo liddi ku ah danaha bulshada deegaanka ku nool iyo qaranka labadaba. Haddii aan si kooban qodobadaa u dul istaago, marka koowaad, dadka deegaanku wax saami ah kuma laha faa'iidada mashruucan haba yaraatee. Dowladda lafteedu waxa ay ku leedahay 15% oo faa'iidada saafiga ah ama faa'iidada xaasilka ah, waxa net profit loo yaqaano. Sida saxda ah, sida saxdiina waxay ahayd marka heshiis noocan oo kale ah la gelayo in ay dowladdu ku yeelato, inay dowladdu wax ku yeelato dakhliga guud, waxa loo yaqaano gross revenue. Heshiiskani waxa uu siinayaa shirkadda Faro Ventures madax bannaani dhammaystiran oo shaqaalaysiinta ku saabsan. Ciddii ay doonto ayaa ay shaqaalaysiinaysaa, meesha ay doontana shaqaalahayga oo ay ka keensanaysaa. Wax tixgelina oo dadka deegaanka la siinayo kuma qorna heshiiskan.
Heshiiskani waxa uu sidoo kale u fasaxayaa shirkadda Pharo Ventures in ay kula heshiin karto shirkado kale dhulkan, oo ay keeni karto, oo ay ku wareejin karto, oo ay la maamuli karaan shirkado kale, tiyo aan lagala tashan dadka deegaanka iyo dowladda midna, tiyo aan lagala tashan ayaa heshiiskani u fasaxayaa in ay shirkadda Faro shirkado kale ay keeni karto dhulkii. Haddii la iskhilaafo ama la murmo ama is-afgaran waa dhex mara shirkadda iyo dowladda, waxaa lagu garnaqayaa magaalada London. Garnaqsigu waxa uu ka dhacayaa magaalada London.
Intaas inagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa aragtaa? Ummaddii Ilaahay ku abuuray oo aan lala tashan, la wacyigelin, waxaan la sidaa waxay yihiin maalgashi hebelkeeya oo Ingiriiska laga soo duduucay ayaa ummaddii la dul keenaya. Masale 85-naadaa leh, 15-na anaa leh, mana shaqayn karaan, meeshana ha laga raro dadkan. Ilaahay baan kuu dhaariyey, waxaa ma lagu wada joogaya? Dad ma ku noolaanaya? Waa su'aal. Tii horaa la hibanayey, tii horaa la hibanayey, war tii horaa la hibanayey ee caabooba dadowhe, tii hore yaa la hibanayey ee caabooba dadowhe. Halkaasaa la maraya in ummaddan la barakiciyo oo ama gaal balag leh ama nin duluc sita degaankooda iyo khayraadkooda uu siduu doono u galo, iyaguna baktiyaan, shaqaalena laga keensado adduunyada. War yaa yeelaya? Miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Xagee lagu socdaa? Maxaa dadka maatada sidaa loogu gelaya? Laakiinse de waxaan aanu hadlaynaa ee aanu leenahay waar kaca, dee ayaan dad ahayn. Maxaanu ka xiiqaynaa nin laleeyahay ka guuro, waa lagu barakicinaya oo iska fadhiya? Dee adeer, awoodka halkaa kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil. Waxba aniga hay sheegina, waayo waa iska dagaalami lahaydeen, waa ka dagaalami lahaydeen, waa isweydiin lahaydeen, oran lahayd war waxaan nagu socdaa wuxuu xaggay ka yimaadeen.
Ciidan beeleed baanu u keeni dhulka iyaga, waanu ka dhex xabaddaa ka dhici doonta, xabaddaa ka dhici doonta. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dadkaa hoos u eego dhulkoodii laga qaaday, iminkana laga iibiyey ganacsatada.
Bale.
Technicana loo dalbaday, RRU baa la keenay, Duubcas baa la keenay, military baa la keenay, boolis baa la keenay.
Bale.
Uu ka iibiyey Muuse Biixi iyo ciddii la socotay. Ha u doontaan Muuse Biixi, doogaa gurigiisii joogee, laakiin halkan aan deegaanka anagu ku lahayn Muuse Biixi dee shaqo kuma laha.
Maarta.
Derbigan
Tii horaa la hibanayey, tii horaa la hibanayey, tii horaa la hibanayey.
waxaan ixtiraamaynaa Dowladda iyo dimuqraadiyadda.
Hadda muqraadiyad
wadajir iyo waxqabad dowladdan ixtiraamayna.
Dhulka aanu ka hadlana waa dhulkii anagu aanu lahayn, deegaan ku ahayn, aanu ku dhalanay. Beerlan baa deganayd oo Garxajiyo gabooyadoo leh. Waxa weeye nimanka hantidooda geliyay iyagunbaa iska khasaariyey waxooda, kamana ogolin wax dan gududoodaya iyo wax lee jabad baanu la meeshaanu wax ka qaadana iyo wax arrimaha ka hadlayaana annaga nama quseeyaan. Waxa weeye waxaanu ka yeelnaa ma jirto. Halkayginu deegaankaynu waanu haysanaa, ninkii noogu imanaya isaga u taala, cidna anigu ma ogolin meesha iyada, maadaama ay dhulboob nagu sameeyeen intii dadku kala maqnaayeen. Reerii lahaa waa kuwan imika leen ku jira oo qoys qoys baa loo garanaya, wax lumayaana ma jiro. Qoysaan la gelaynin meeshaa ma taagna. Reerahan waa reerii deganaa deegaanka awowishoodii abashood lahaayeen, waana dadkii ay dowladdiisa Barre xoog kaga qaaday ee gumaysiga laga dagaalamay. Iyadoo taasi dhacday oo gumayskiisa Barre laga dagaalamay, in maanta haddana Somaliland gudahaas dhacdo anagu ma yeelino, marnaba ma yeelino. Maadaama tiisa Barre laga dagaalamay, in Somaliland gudaheeda maanta la isku dhaco anagu marnaba yeeli mayno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa weeye waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye madaxweynihii dalkaa taho, mas-uulkii dalkaa tahay, haddaad meeshaana u kala saari weydo annagii nimankaa ganacsatada ee burcadnimada sameeyey dhulboobka ah hadduu u kala saari weydo, annaguna ciidan beeleed baanu soo kaxsan doonaa naga difaaca oo naga celiya oonu kula dagaalno wixii noogu yimaado. Waxa weeye dadka meesha lahaa waa kuwan, waa masaakiin, xoog baa lagu seestay, technical lagu seestay, ciidan baa la geliyey. Waxaasna wax maanta meesha yaalla ma aha. Waxaan madaxweyne kuleenahay soo kala gaadh. Waxa weeye hadday hanti ku bixiyeen oo lacag ku bixiyeen uu ka iibiyey Muuse Biixi.
Maaratan meel walba fidmaa ka taagan. Maata waxaa loo socdaa uun miskiin baa miska la fuula leh, wax kaloo la dabandaabiyeynaya ma jiro. Miskiin ya kii ganacsatada ahaa miskiinkiibuu weerar ku soo qaaday, kii maamulka hayay miskiinkiibuu weerar ku soo qaaday, Kii cumaamadda sitay miskiinkiibuu weerar ku soo qaaday. Inaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Ilahay maan laga baqay? Halkana waa tuktukanaya oo forfororsanaya, been iyo propaganda la forfororsanaya. Ya markaa saaka horta waxay soo geliyeen nimayow intaa inaan idiin sheego oo aan ka digo waxaan socda. Saylac ka socotaana waa taasoo kale. Waxbaa Imaaraadka laga soo qaatay. Wixii Imaaraadka laga soo qaatay dadkii deganaa looma sheegine, sun kale lagu dhex daadiyey inay madax isla galaanoo qaar laga soo ururiyo halkaa Garxajsi, Habar Jeclo iyo Araboo laga dhigo xaabo. Ciisena mid baan idiin sheegaya, ama ha ku qabsadeen ama yaanay ku qabsadeen, niman tegaya maaha. Colombiyana waa degeran xidhan yahay, Colombiya wuu degeran xidhan yahay. Ka warrama, talana ma hayno. Ninkaa reerkoodu Berbere sheeganayo ayaa le waxaan ahay wasiirkii hogaaminaya amniga buu sheeganaya, xaafadiisii baana Berbere sheeganayso le martidu si edeb leh iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ha u fadhido ayay ku leedahay Soomaaliya.
Waxaase ayaan darra oo aan saluugsanahay generationkii naga yaryaraaye Ciise Muuse inaanay aqoon waxay yihiin iyo waxay haystaan. Laakiin annagu markaanu dee intan ka yarayn, anigu Berberaan ku soo koray, iskuulladaydii oo dhan Berberaan kasoo dhigtay, hoose, dhexe iyo sareba. Ilaahba igu oga, annagoo iskuullada ku jirnaa shaqada nala geyn jiray. Dee rag baa noo shaqeeyey. Kuwa Berbera imika ku hadhay ee naga yaryar iyo generationka dambe waa fulayaal, waa nimanka laydhka lagu baktiyanayo iyagoo xoogga dihin ee Berbere ah. Kuwii annaga naga dambeeyey laydhkaa lagu baktiyaa laydhka. Shaqadana sidii reer Binu Israa'iil irsaaqada samada ka sugi jireen ayay irsaaqada iyagoo mood iyo nool wixii dalku lahaa Berbere dul yaallaan ayay irsaaqada Hargeysa ka sugaan. Waxay qaadan lahaayeenay haysteenna inan sitaa u yimaada. Mas-uuliyadda ayaa iskale. Warkaa dooratayna male. Dhallinyartaan la hadlayaa, ragga madashan iyo hablaha joogee matalaadan qaatay baan la hadlayaa, ragga dhallinyarada Ciise Muuse aanu nahayle baan la hadlayaa. Maxaad u garan la'dahay ka aan aqoon ugu sheegi la'dahay wuxuu yahay iyo waxa uu haysto?
Ilaahay baan ku dhaariyey, miyaanay fidmo iyo masiibo la soo diray ahayn? Ya bal Ilahay baan ku dhaariyey, waxay wadaa in la Berbere lagu kala guuro. Waa Cabdiraxmaan Sadheere in adeertii wey nabadgelyadu ka hadlaya waa tii shalayna. Maxaan idiin saaray inantii kale ee lahayd martibaa ku shiraysa meesha, caanaan annagaa keena, ixtiraan male. Waayo eeg, waxa la yidhi amaahdu amaah, ninbaad wax ka amaahata, hadday kugu raagto yaddaadii baad mooddaa inaad adigu leedahay. Hadda waa amaan inin kugu leeyaad bixin weyday, waxaad u qaadatayba ninkuba inaanu amaahba kugu lahayn waxaaga yihiin. Ka warrama, waa caynada ka socota Berbera wey iyo Hargeysa. Inan yar oo kuwii ilmo Jaamac Muse Jaamaca na shalay wuxuu lahaa waddooyin Garxajis ayaa lagu qurxinaya canshuurtii xaafadaha iyaga laga qaaday. Waa ceelkii Hargeysa. Hadda eeg, tanna waa Berbere, tanna waa Hargeysa. Marka iyagu sidaa isula hadlaya, nabadgelyana ka sheekaynayaan, ka war. Cajaayibay, cajaayib, cajaayibay, cajaayib. Ya waxaan kaloo idiin sheegayaa saaka, ilay wax walba innaga isku furaynee, haddii xitaa Ciise buugga iyo xeerkiisa ku qabsado, xisaab kaluu wataa. Waayo waa la juqojuqeeyey, juququququququ, wuu xisaabtamaya 35-kaa sannadood ee ay kula joogeen wixii ay lahaayeen. Kiisasuma isku fureenba, sidaa kiiska isku furay lahaa sirdoonka iyagu tareerika wuxuu ka qaadanayay Al-Shabaab buu ku dhex jiray.
Waa ku jiraaye, inaga saara. Waynu ku jiraa baan kuli, si xun baynu weliba ugu jiraa ee inaga saara. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa sabti warbaxe. Howlahana waynu daawanaynaa, waa laga wada hadlayaa iyo waa lagu qabanayaa iyo lagu qaban maayo. Haa iyo maya isma qabato. Go'aan male oo diidis male oo doonis male oo kajeedda male oo ujeeddo male oo mabda' male oo wadayeesha male oo dad wax la yeesha male. Waa containerkaa ka dhex cabaada wey oo been isku seexiye. Ya been isku seexiye wey. Been cid qaadanaysaa ma jirto. Niman yo reer Sheekh Isxaaq, been aad la warwareegaysaan wallaahi ma jirto. Runtaa la istaabsiinayaa, waxaa jirana waa la sheegaya. Ama ooya, uurka ka ooya, ama idinkoo soo jeedaba ooya, ama basal indhaa soo marmarsada, idinka idin taalla. Waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo wey, wax laynaga aqbalaya maaha. Innagiibaa sidaa isula hadlayna degaankeenna dhexdiisa. Ummad kalena haa qaranku xuduuddiisa soo xidhaya ya waxaasaynu ku sheekaynayna. Aan qaran noqonna horta, inagu ma heshiina, inagu ma heshiina, ma heshiina horta inagu. Markaynu inagu heshiino ee aynu joojinno sabaysta oo 9 milyan u ooyaya iyo anigaan weli koob shaaha ka cabbin. Been baa idinku taraa, kaadi baa la soo cabiyey been, aniga kaadideeda u soo cabiyey been ee 14-ka sannadood 9500 uu ka la xaadirayay 14 ee uu oram yahay, anna aan ka oomanahay. Markaynu runta isu sheegno markaasay saaxiga keenaysa ee tuumbada ninkan fitada kaga sitay suwaalada xidhan yahay aynaan dhegaysan ee xaqiiqada isula nimaadno inagu, cidda khaldan iyo cidda khaladka wadda iyo guruubayska aynu qabanno, ayaynu ummadna wax la yeelan karaynaa. Ciisiya Samaroonna inoo imanaya, Gabooyana nala joogaya. Anu rumaan idiin sheegay, intayse sidaa tahay ee inagu kala sheeganayna xaafadii ee laystafirayo amaah kugu raagtay yaddeeda aad ka dhiganaysaan, inaynu wax noqonnana ha sugina, inaa wax yeelataanna ha sugina, inaa cid wax yeelataanna ha sugina. Nimankan Garxajisna waxaan odhan lahaa, wax badan baa laydinku eedeeyey, Xamar bay ku socdaan. Nimankan idinka horreeyaa ku socday Xamar. Gebigeedaba waxaan idin odhan lahaa, afka iyo xaaska afka u geliye, nin waliba ha kala soo baxee oo kala dira. Wallaahi inaanay si kale lahayn, waayo idinkuna waa ku eedoobaysaan. Waxaa wadaana waa ciyaalnimo, reeraa isleedin qanci maaha. Waad aragtaan, Ilaahay ba idin badbaadiyey, waa laydiin tashaday, horena waa laydinku tashaday. Ilahay ba idin badbaadiyey, wax waa iska celisay. Berigii dhowatana waa laydin tashaday, buurahaa u gashee, waa ogeydeen. Ilaahay shimbir buu idin soo diray la yidhaahdo Dhulbahantoo dee hiil hartiyeedna wata. Wallaahi marka laga soo farxasho yaa laydinla farxalan lahaa idinkana. Ilaahay sama odhan, afqarmuunaa yidhi mahaan mahaan kuu yidhaahdaye iyo kii dalbaa lahaa intuu saa u soo socdo ya dee may socon socon weyde. Marka af iyo xaas ku rida baasha, markaasaa la kala baxaya. Naagtii baa laga qaaday, inantii baa la kufsaday, alaabaheeniidii nina waa garaadaynaya. Markaa marka alaaba marka af iyo xaas lagu rido iyo xaaska ugu dul tegaya. Anigu run baan idiin sheegaya, laakiin se imika waa la isku huursan yahayo. Yaa midaan bakeeri biyaa meel ka soo cabbi karin ayaa nabaq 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 daahaya, marba xaafad fitada gelinaya xaafadooda. Waa laga wanaagsanyay. Anigu nin koonfur idinku wadana ma ihi, Waayo koonfuri horaan idinku sharaxay waxay tahayba. 4.5 waa baaba Soomaaliyeed wey. Madaxweyne Daarood, ra'iisul wasaare Hawiye, madaxweyne Hawiye, ra'iisul wasaare Daarood, waa waxaynu wadnay, iyaguna xaggaa ka wadaan. Marka iyaguna shahaada si wanaagsan u qabsadaan, ay yidhahdeen istakfirullah, istakfirullah, war dembi baanu Soomaali ka galla, war waxaanaanu wadnaa waa maxay, war waa kale waxay Soomaaliya xukumaya. Markaasay iyaduna lala hadli karaa. Laakiinse marka ugu horeeya maxaan koonfur kala hadla, kayagii baa uraye. Laakiinse ninka shaambadda haysta iga walaana weligay daynay, waayo shaambaddaydii buu ku shaqaysanaya magacayga. Siduu kaaga xigaa bal ii sheeg aad ka soo qaadan kari lahaday. Idinkana hanyaraanta, hanyaraan ra'iisul wasaare kusii xigeen dowalmarka qaaraddaa dhan degan, ra'iisul wasaare kusii xigeen. War miyaan caalaf kaleba lahayn aan ra'iisul wasaare ku xigeenahayn? Aad Samaroon iyo Ciise ka ilaalinayso iyo dirta koonfureed. Annagaa majority halkan u ordaya. Haddaad majority tahay oran madaxweynaha soo qaatay ma jirto. Deen baad la wareegaalsanaysaa iyo propaganda. Ay ya marka inaynu qunin iyo qashaabiir la wareegsano waa laga wanaagsan yahay. Ciisana bahal xisaaba buu isu soo geystay. Waxay yidhaahdeen xuduud baan xidhaya oo ready Salal iyo wixii deganaa waa hubaysan yahay. Yaa loo sheegaya 6 bilood baa lagu soo guray oo Colombia ku soo guray macawisley shab shootera snipers yaa lagu soo guray diilinta 28aadkaa dilay. Suusan dheerana iniish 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 intuu yidhi. Markii aanu aragnay ee aanu eegnay dee balbareeg, bal albaabkan garaac, bal albaabkan garaac, intaynu albaabo kale ku wareegayno. Nin walowba markaad gurigaaga kelin garayso ee xaafaddiinu ay caadi noqoto, ummad waad la sheekaysan karaysaa. Laakiinse inagoo gurigeennu urayo, innaga isku haysanno magaalooyinkii la wada lahaa ee ummaddu wada lahayd ree xaafada sheeganaya, halkaa wadku ha kuugu soo galo oo gaarida ku dhowr ciid. Anigu intaasaan saaka ku soo gabagabaynaya. Waanan daawanaynaa, waynu eegaynaa waxay ku beexaanto, waanaynu sugaynaa, waanaynu eegaynaa. Ama caqli keena ama brobagande keena, idinka idin taalla. Dadku waa idin daawanaya, waxaad tihiinna waa soo baxeen dee. Cid muran aa gelin kartaan wallaahi ma jiro. Sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.